Dhibaatada wax lay reebt. Ninaa wuxuu yidhi ha laga jara carabka mas-uula, carabka maamada waa in laga gooyo asagoo dhinac ka raran, ha laga jaro oo loo sacbina oo la garab tuurinaya oo saas loogu sacbina oo dad dhan oo khayaara ay ag fadhiyaan oo ay sacbinayaan. Muxuu bal carabka iiga jaray ummadda Soomaaliyeed?
العالمين. أولا إلهي سبحانه وتعالى mahad leh, mahad celin kadib, waxaan rabaa meeshaan inaan raaligareyn ka bixiyo hadal hadda ka hor aniga aan ku hadlay, kaas oo gaf ku ahaa dad dhibanayaal ah, dad Soomaaliyeed ah. Anigana marka ayada ahayd ujeedkooda ayaga aan u soconin, laakiin maxaan dhihi jiray si qaldan iga yimid. Hadalkaas oo uu kutaallo ku reebay qoys Soomaaliyeed oo ayagana dhibanayaal ahaa. Hadalkaas oo ahaa kuna saabsanaa ama qoyskaas oo ahaa maamadii dhashay Ikraan Tahliil, hooyadeed Maama Qaali iyo Aaba Tahliil. Waxaan leeyahay raalli ahaada, hadalkaas qalad buu ahaa, gaf buu ahaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad hadalkaas iga cafisaan. Qof Soomaaliyeed oo idinku qaldamay baan ahay, ummaddana waa qaldamaysaa, qof kastana waa qaldamayaa, intaanan Ilaahay ka ahayn ummadda waa qaldamaysaa. Qaladkaas yaan rabaa inaan idinka raalli gareeyo, cafisna idinka weydiisto, 114-taa ku raalli ahaataan. Waxaa kaloo rabaa meeshaan inaan baaq ooga diro dadka kale ee maamada ay hadal dhabtay ama uurkeeda ay ku hayso ay wax ka tabanayso, oo ugu horeeyo taliya ku-xigeenkii hore nabad sugidda Cabdulaahi Kulane. Warnimayo garbaxa, maamo Soomaaliyeed baa cabaadayso, maamo Soomaaliyeed baa maalin walba oogeyso, garbaxa oo ka garbaxa maamadaas. Waxaan kaloo rabaa baaq inaan u diro dowladda federaalka Soomaaliya: yaysan dhicin shalay wixii laga qaylinhayo berri in adinka laydinku qabsado, dad Soomaaliyeed ay idinku kacaan, kiiskan oo idinku noqdo kiiskii shalay taagnaayoo kale, kuwa adinka idin difaacayana dembi ay ku galaan sida anigaba dowladdii hore aan u difaacayo dembiga ugu galay. Iyaysan dhicin midaas. Kiiskan wax ka qabta, cid kasta oo maxaa la dhihi jiray arrintan ku lug lahayd ama falkaas geysatayna cadaaladda horkeena. 1001 jeer 114-ta waxaan rabaa inay iga raalahato Maama Qaali iyo Aaba Tahliil. Arrintaas ayada aan arrin qalad ay ahayd, waana ka soo weyday, waa qalad iga dhacay. Waxaan rabaa kaloo cafis weydiisanaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibad. Xumaha si loo faafiyo waa taqaanaa, laakiin wanaaggan inaad faafisaan waa idinka rajeynaya hadduu ilaahado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.